تسليم. أما بعد, waxay noo maraysay baabka 264, baabu taxriimi lacni insaani bicaynihi aw daabba. Wuxuu u baab yahay in qof cayn ahaan si gaara loola beegsado in la lacnado, amaba daabadda oo qofka gaadiidka u ah in la lacnado inay reeban tahay. Qofku uu dhihi karaa Ilaahayow, ma aragtay qofkii waxaa sameeya intii Ilaahay u lacnaday, rasuulkiisana ay lacnadeen, laakiin hebelow in farta lagu fiiqo la yirahdo lacnad baa kugu taal, taa waa reeban tahay. Saasoo kale gaadiidka qofka uu wato, faraskii iyo wuxuu doonaba ha noqde iyadana in la lacnado. Lacnaduna waan soo sheegnay, waa naxariista Ilahay in wixii laga fogeeyo waa la diiday. Xadiidka 1551 oo ah xadiidka kitaabka wadar ahaan ahna xadiidka koowaad oo baabka caawa, can Abi Zayd ibn Thaabit ibn Daxaak Alansaariyi radia allahu canhu waxaa laga wariyey, wahu min ahli baycati Ridwaan, wuxuuna ka mid ahaa qoladii baycati Ridwaan oo Ilaahay uu yidhi: laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fi quluubihim faanzala sakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Raggii sida gaarka loo ammaanay buu ku jiray. Marka baycat Ridwaan buu ku jiraa qofka marka la leeyahay, ama Badri buu ahaa ama caqabu wuxuu ku jira qoladii ahlcaqaba, waa garaado qofka u taxan weeye uu leeyahay. Waana marka la joogo xataa cinda almuxadithiin wa cinda ahli siyar, marka tabaqaadka la sameynayo darajaadka lagu kala fadilay ku jiraan. Marka qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiinin, qofkii dhaar ku dhaarta, bimillatin ku dhaarta, diin oo gayri lislaami, diintaasoo gayri lislaami, islaamka aanan ahayn, kaadiban xaaluu yahay, mutacamidan xaaluu yahay mid u qasday, yani kaadiban isagoo been sheegaya si ula kacana ola yimid, fahuwa kamaa qaal, waa siduu isagu sheegay. Annaga dabcan soo nama fudo qofku inuu yidhaahdo kafartu billaahi, inkastoo Ilaahay aanu haleeshisiin iska le kufurtu billahi iska leeyahay, oo carabina aanay ahayn, af Soomaalina ahayn, laakiin kafartu billaahi, Ilaah baan ku gaaloobay, iyo yahuudi baan ahay, iyo kan baan ahay, iyo hinduus baan ahay, iyo dabcan dhaaraha saas oo kale ah lama ogola. Laakiin hadduu been sheegayo mutacamidna yahana, isagu suu isku sheega wey. Waman qatala nafsahu, qofkii nafsadiisa dila, bishayin wuxuun ku dila, midi buu soo qaatay, faas buu isla dhacay, sun buu cabbay, xarig buu isku daldalay, wuxuun buu isku dilay, cudiba bihi, shaygaabaa lagu cadaabaya yowma alqiyaamati. Yowma alqiyaama marka la gaarana xariggii uu maanta adduunyada markuu joogo isku daldalay unbaa sugaya, kaasaa cadaab loogaga dhigaya. Hadduu midi isla dhacana mididii baa sugaysa, hadduu baaskoolad isla dhacana tii baa sugaysa, hadduu meel iska soo tuurana tii baa sugaysa. Habkii uu qofka kan isku khaarijiyey markuu adduunyada joogay baa aakharana cadaab loogaga dhigaya buu nebigu leeyahy. Walaysa calaa rajulin, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma ahaanin qof, walaysa ma ahaanin, calaa rajulin qof ma dul ahaanin, nadrun nadar, nadar lagama rabo, fii ma ay ladii kii laa yamlikuhu aanu hananayn, waxaana gacantaada ku jirin. Haddaa dhahda Ilaahay waxa haddaan helo haaddaa hawada duulaysa ayaan mid mid usoo qabanaya, maba haysidba hadda, mana gaari kartid. Ama uu yidhahdo waxa baan samaynaya, wax marka adiga aadan milkin karin, ilan ma duuli kartid, shimbirtaa intaad ka daba duushay ma keeni kartid, waxaadan adigu awood u lahayn inaad nadar ku geshid, qofka lagama rabo omaba saarnaba. Walacnu lmu'mini, qofka mu'minka in la lacnado oo lacnatullahi la yidhahda, ka qatlihi, dilkiisa la mid, muttafaqun calayhi.
Hadda waxaan ka hadlaynaa mu'min la lacnado keliya, in islaamka laga saara iska daa, in gaalnimo lagu sheegana iska daa, waa lacnad keliya. Qofkii mu'min lacnado waxba ma dhaanto oo kama duuna qofkii inuu hub intuu u qaatay uu dilay oo kale. Muttafaqun calayhi. Xadiidka labaadoo baabka ah ahna 1552. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: laa yanbagii, wax u habboon maaha, lisidiiqin, qof run badana ah, ay man kaanat haadihi sifaatuh, qofka tilmaamayaashaa leh ama tilmaantaa leh, tilmaanta ah inuu run badana u yahay, wax u cuntama maaha an yakuuna lacaanan, inuu noqdo qof lacnad badan. Dadka qofka sidiiqa ah waa qof himad leh oo qof Ilaahay ka baqaya, run sheega ah, oo carabkiisana baray inuu run un keliya sheego. Marka carabka aad runta ku sheegaysid oo aad yacni looga bartay runta, inuu carab lacnad leh ama aflagaada uun maantana dadka caaya inuu noqdo maaha. Marka lacnadda marka lasoo ururiyo waa cayda, afkaaga halaga badbaado. Islaamnimadaaba waxaa qofka muslimka dhabta inuu yahay qof carabkiisi adinkiisi laga badbaaday. Marka carabkaaga laga badbaado macnaheed. Xadiidka saddexaad rawahu Muslim ba xadiidkaa wariyay, kii hore muttafaqun caleyhi buu ahaa, 1553. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: qaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم, nebigu wuxuu yidhi: laa yakunu allacaanuun, kuwa dadka lacnada caytamaayey, shufacaa'a yowma alqiyaama, shufaca ma noqdaan, erge ma galaan, ma gergelyoon karaan, walaa shuhadaa'ana ma noqon karaan markhaatiyo yowma alqiyaamati markii la gaaro, markhaatina ma galaan. Rawahu Muslim. Ummaddan oo la yidhi shuhadaa cala annaas, markhaati baad noqon doonta haddii, kuwa meesha waa laga saaraya. Maxaa yeele halkan waxaa laga hadlaya waa maxay? Shafeecadu carabkaa lagu gutaa. Qofka kan qof carabkiisa u suub badan maaha inuu shafeeco. Shahaadada carabkaa lagu gutaa. Qofkan carabkiisa uma suub badan inuu shafiic noqdo. Qof ummaddu ay ku baratay inuu maantanan dadkana lacnado, caayana. Rawahu Muslim. Xadiidka afaraad 1554. وعن سمرة بن جندب، سمرة بن جندب رضي الله عنه قال wuxuu yihi: qaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم: laa talaacanuu, ha isku lacnadina, bilacnati illahi, ilahay lacnadiisa, walaa bighadabih, yani hadhihin lacnat ullahi calayk hadhihin, walaa bighadabihi, gadab allahu calayk, ama ilahay caradiisa ku dul ahaata hadhihin, walaa binnaari, naarna ha isku inkaarina. Marka laa talaacanuu, ha isku inkaarina oo isku lacnadina, ilaan lacnadu waa raxmadoo la iska fogeeyo, raxmadoo la iska fogeeyana waa inkaare. Ha isku inkaarina bilacnati illahi, ilahay lacnadiisa, lacnada Ilaahay, Allah yalcan caleyk, taas hala joojiyo. Walaa bighadabihi, ilahay caradiisu ha dhihin ilahay ha ku caroodo ama carada Ilaahay kugu dul habsata ha dhihin. Walaa binnaari, naarna ha isku inkaarina oo ha isku lacnadin, ha dhihin alnaar Allah kaa dhiga, naarta Allah ku geeyo. Rawahu Abu Daawuuda والترمذي وقالا, labadooda waxay dheheen xadiithun xasanun saxiix. Maxaa yeele yani waxay dhahaan alqadar muwakkalun bilmantiq, carabkaaga waxa ka soo baxa baa laga yaaba in Ilahay kuu qabto. Saa darteed waxaa laga yaaba waxaa jirta samadu ay furanta, hadal kasta layskama dhaho. Marka xataa adiga nafsadaada markaa ka hadlaysid, waxaan uma helaya ha dhihin. Mar qaarkii adoo wax raadinaya, waxaan u malaynaya inaan dhici doono imtixaankan ha dhihin, waxaan u malaynaya bahashan inay, waxaan u malaynaya mar dhow geerida inay soo dhawaato un. Howlahaasoo kale carabka lama baro. Maxaa yeele waxaa la rabaa qadarta, waxaa laga yaaba hadal adigu aad tiri in lagu qabto, siduu tilmaamaya Ibnu Alqayim raxmat ullah calayhim. Xadiidka shanaad ahna 1555. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: laysa almu'minu, mu'minku ma ahan, biطacaan, mid duris badan, dadka dura, kan waa sidan, waa la yaqaan, markiisu hore saan buu ahaa, markiisoo gun buu ahaa, yaa wax weydiin jiray, asalkiisa la yaqaan ma aha. Wala lacaanna ma aha, mid isagu lacnad badanoo maxishooda ahna ma aha. Wala alfaaxishna ma aha, mid fuxshi ku hadla oo isagu maxishooda aan dhehe. Wala albadiina ma aha, mid isagu afdharacanna ma aha oo ceebeyn badanna ma aha. Yacni carabkiisu marka waa muhadab wey, wuu hufayn.
Marka dadkana lama duro, lamana lacnado, xishoodkan lagala tago, dadkan lama ceebeeyo. Waxaasoo dhan wax aniga iyo adiga aanu necabnaha wey in lagu yidhaahdo. In la duro ma ogelin, in la lacnado ma ogelin, in muxuu ahaa si xishood daraa le inala hadla ma ogelin, in meel laga yani qof ogol ma leh. Idan caamil alghayra biladii tuxib an tucaamal. Haddaba dadkan adiguna kula dhaqan waxaad adigu jeceshahay. Marka carabka waa meesha ugu muhiimsan wey, waa meesha ugu muhiimsan marka dadka lala hadlayo. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan. Xadiidka lixaad oo 1556, وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: إن العبد addoonka إذا لعن شيئا hadduu wax lacnado، صعدت اللعنة إلى السماء، lacnadii iyada ahayd waxay kortaa oo fuushaa samada, halkaasi u dhaqaaqaysa. Fatuغliqu abwaabuhaa aw abwaabu الsamaa'i duunahaa, markaas albaabada samada laga xirtaa. Lacnad baad sheegtay soo ma, cirkay isku shareeraysaa, albaabada laga soo xiranaya. Uma tahbitu ila alardi, markaas dhulka u soo hoobanaysaa. Fatuغliqu abwaabuhaa duunaha, albaabada dhulkaa laga xirtaa haddana. Uma ta'khudu shimaalan, markaasay yamiinan, xagga midigtay u dhaqaaqda haddana, wa shimaalan, haddana xagga bidixda, oo midigtana way ka xirmaysaa, bidixna way ka xirmaysaa. Faإida lam tajid masaaqan, meel ay ka dusto hadday weydo lacnadii iyada, in cirka laga soo xirtay oo dhulkii baa laga soo xirtay oo midig baa laga xirtay oo bidix baa laga xirtay, afarta barjaalo way ka shiran tahay soo ma, rajacad ila aladii lucin, markaasi dib waxay ugu soo laabataa qofka la lacnaday, qofkii lala beegtay marka hore lala rabay in la lacnado, isagay soo aadaa marka. Fain kaana ahlan lidalik, hadduu ahl marka u yahay uu mutaystay lacnadii iyada, hadduu mutaystay, xallad calayhi, halkaasaa taqdiirka ku jira marka, isagay ku habsanaysaa. Wa ilaa qofka kan la lacnada hadduusan mutaysan oo laga gardaran yahay, rajacad ilaa qaa'iliha, kii yiri bay dib ugu laabataa. Rawahu Abu Daawuuda. Marka lacnadda yalcan caleyk qofku iska leeyahay, waxaa markiiba qofka ma toos uma abaarto kor dhulka. Nebigu wuxuu kaloo tilmaamay xitaa qofka hadduu yaa kaafir qofku dhaho, gaal baa taa hadduu yidhaahdo, samaday aadaa, haddana dhulkay kelmaddu soo aadaa, haddana midig bay u baxaysaa, haddana bidix bay u baxaysaa. Qofkii lagu yidhi hadduu kaafir yahana way ku dul habsanaysaa, haddii kale kiibay dib ugu soo laabanaysaa. Marka wax ay kaga wanaagsan tahay ma laha qofku inuu hufnaado markay carabkiisu taagan tahay, markuu dadka la hadlayo, markuu dadka la dhaqmayo. Innaga dhan waxaan jecelnahay kelmadda wanaagsan ee dhegaheena u roon, wax kastoo adiga ammaanku oo qofku iska jecel. Bini aadamku wuxuu jecel yahay yani in la koolkooliyo oo wax wanaagsan lagula hadlo, oo sidaad adigu jeceshahay dadkuna saasay jecel yihiin. Kelmad kasta ee adiga niyadaada jibanayso aadan jeclayn dadka ha ku dhihin. Mucaamalo walbo adiga ku dhibaysana dadka ha kula dhaqmin. Erey walbo dadku ay diidaan dadka ha ku dhihin. Naanays walbo adiga ku dhibaysa dadka ha dhihin. Waa intaa keliya, diinta intaasi ku koobanta. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi carabka muslimka waa qofka carabkiisa laga magan galo iyo adinkiisa. Xadiidka toddobaad lacnada khatarta ee leedahay xadiidkan baa noo caddaynaya, 1557. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه، رضي الله عنهما، isaga abiib Allah ka raadi noqdo, qaala wuxuu yidhi: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم، iyadoo rasuulku fii bacdi asfaarihi, safar safaradiisa uu ku jiro, nabigu musaafira oo socdaal ku jira, walxaal imra'atun haweeney oo min alansaari ansaarta ka mid ah calaa naaqatin ay hal dul saaran tahay oo gaadiid ay u tahay, fadajarat marka xoogaa way cagaajisay oo noocan ma markii haweeneydii waxay aragtay in hashii markay istirahdaba ma aragtay ha suukayso oo ha qunto ha dhaqaaqdo inaysan meesheeda ka dhaqaaqaynin. Markii cagaajiskaa u yimid kadib, falacnatha, markaas lacnad kala dul dhacday, hashii bay lacnaday, lacnatullaahi caleyhi, hadal kelmadaasoo kaleetay. Fasamica dalika rasuulu llahi sal ly sl, nabigaa marka maqlay, nabigaa wuxuu maqlay gabadhii oo hashii lacnadaysa. Faqaala wuxuu yihi: khuduu maa calayha wadacuuha, wax alla wixii dul saaran hashan noogaga dejiyo oo iyadan iska sii daaya, faraha ka qaada, fa inaha malcuuna, waa la lacnaday. Wax lacnadan oo lacnadu ay ku habsatay maaha in annaga markaa ay gaadiid ahaan noo noqoto amana raacdo eh, halkaa loogaga tago.
Qaala Cimraan baa marka wuxuu yidhi: fakaannii araaha alaana tamshi fi nnaasi, waxaa moodaa hadda inaanba arkaba, way ii muuqataa iyada oo hashi dadku ay dhexdooda markaa saa u dhex marayso oo maa yacridu laha axad, cid markaa u banbaxay, cid danaynaysa amaba isleh balgaadiid ka dhigo ama wax saaro aanay jirin. Yani saasaa loogaga tegay wey. Mar haddiiba lacnad ay ku dhacday, yani wixii la lacnado waxay doonaan ha noqdee ha noqdaane meesha in loogaga tagay wey. Nabigu wuxuu yidhi faraha haynaga harto. Rawahu Muslim. Lafdigan kale wuxuu leeyahay xadiidka sideedaad oo 1558: وعن أبي برزة نضلة بن عبيد الأسلمي رضي الله عنه قال بينما جارية iyadoo haweeney calaa naaqatin ay hal dul saaran tahay, naaqadaasoo calayha ay dul ahaatay bacdu mataaci alqowmi, dadka sahayadooda wax ka mida. Ilaa marka safar la yahay waa la raranayaa gaadiidkii, hal iyo rati markaa iyo faras wuxuu ahaadaba. Id basurat binnabiyi sal alla alay wasalam, waxay aragtay nebiga, walxaal tadaayaqa bihim aljabalu, iyadoo oo baaraysay. Maxaa laga wadaa marka? Yani bimacnaa waa la sii socday, marka saa loo socdo buurtii baa ku timid, yani waa meel waxaa iska angolaa oo ciriiriya bay marka ku yimaadeen. Faqaalat marka dambe waxay tihi xal, waa ereyga lagu yidhahdo dhaqaaq iyo maaragtay jac iyo wixii lamida wey. Allaahumma alcanha, markaas lacnad bay kala dullacday. Faqaala anabiyu sal alla alay slam, nabiga marka wuxuu yidhi: laa tusaaxibnaa naaqatun, yaysanna raacin hal calayha lacnatun, lacnado ay ku dhacday, hanaga harto. Rawaahu Muslim. Xataa gaarigaad wadatid inaad lacnadid maaha, baaskiilkaaga inaad lacnadid maaha, aalada aad ku shaqaynaysa inaad lacnadid maaha. Mobiilka hadduu kuu shaqayn waayo ha lacnadin, hadduu bateri kaa dhamaa adaa gar daran, marka hore waxay ahayd inaad danabaysid baa ahayd, ha lacnadin. Adigu lacnada carabkaa waa laga ilaaliyaa. Ka waran haddii xayawaankii saa la leeyahay ku aad dhasha ha lacnadin, ilmaha guriga kula jooga ha lacnadin, lamaanuhu inay islacnadaan maaha. Lacnadan waxaa laga yaaba dadku inaysan xataaba ay macnaheeda aanay fahamsanayn, lacnatullahi iskala soo boodaan. Marka hawshaas hawl sahlan maaha, habaarkii noocuu doona ha noqdo lama ogola. Qowluhu xal bifatxi alxaa'i almuhmala, xa aan dhibic lahayn, wa iskaan allaam iyo laamtoo la reebay, hiya kalima lizajri alibili, waa erey loo adeegsada marka geela la rabo in la hororo ama noocan maa lala hadlo. Waclam ogow ana hada alxadiida, xadiidkan oo kana, qad yustashkalu macnaahu, macnihiisa inuu ishkaal galaa laga yaaba. Waxaan rabaa inaan caawa halkan ka fahamtaan Imaamu Nawawi fiqigiisu suu daqiiq u yahay. Xadiidkan waxaa laga dadku inay ishkaal dareemaan, walaa ishkaala fiihi, wax xoogaa oo isku maranna kuma jiro. Bal ilmuraadu, maxaa laga wadaa marka xadiidkan? Muraadka waxaa laga wadaa xadiidkan waxa weeye annahyu an tusaaxibahum tilka annaaqa. Waxa la diiday ee uu nebigu uu nahiyey waa maxay? Inay hashaasu ay dadkii ku wehlido safarkoodii iyo socdaalkoodii inay ku wehliso horta la diiday. Walaysa fiihi nahyun, nahyi kuma soo aroorin can bayciha in la beecin karo, wadabxiha la gowrici karo, wa rukuubiha gaadiid laga dhigan karo, fii gayri suxbati nabiy, nabiga hadduusan meesha joogin sal alla alay wasalam. Yani nabiga hadduusan meesha joogin, nabiga ila wuxuu yidhi anigaysan isoo raacin, soo ma? Ka waran qofkii hadduu yidhi waan gowracanaya, waa gowracan karaa. Hadduu yidhahda ka waran waan biicinaya, waa biicin karaa. Hadduu yidhahda gaadiid baan ka dhigaya, waan ka dhigaya. Laakiin nebiga may, maca nabiyi maaha. Bal kullu daalika, kaasoo dhanoo hadda aan soo sheegno, min atasarufaati ah, jaa-izun, way bannaan tahay inuu qofka gowraco, inuu gaadiid ka dhigto isaga keligii, inuu maaragtay suuq geeyo, way u bannaan tahay. Laa manca fiihi aw laa manca minhu, lagama reebin wey, ila min musaaxabati الnabiyi sala allahu alayh wasalam biha, ila min musaaxabatihi sala allahu alayh wasalam biha, inay nebiga la jirta un baa la diiday. Lianna hadihi tasarufaati kullahaa, maxaa ilahay tasarufaadkan oo dhan oo ah beecii, gowricii, in gaadiid laga dhigto markaysan nebiga la joogin, kullahaa kaana jaa'izatan, marka hore way bannaanayd. Marka famunica bacdu minha, qaar ka midaa nahyigu uu ku dhacay. Marka yani hal qofka marka uu mathalan hashaas qofka uu gaadiidka uu ka dhigtay markiisa hore sooma banaanayn inuu cidna dad u hibeeyey, ha, sooma banaanayn inuu gowracdo oo raashin ka dhigta, ha, inuu gaadiid ka dhigta, ha, wax dhan way banaaneyd. Nebiga marka hal shay buu diiday bas.
Hal nooc markuu diiday, ilan tasarufaadku waa kow, labo, saddex, afar, soo ma? Tasaruf raqam awal buu nabigu diiday oo ah inay wehelido, soo ma? Fabaqiya albaaqi calaa maa kaana, wixii soo haray sidii bay ku harsan yihin, sidoodaa loo daynaya. Marka istisxaab alasl meesha la dhaha usul fiqi, wallahu aclam. Hada huwa alfiqh. Alimaam Nawawi arag, waxaa laga yaabaa qofka marka la leeyahay diintu barashay u baahan tahay, waxaa laga ummadda inaad ciriiri gelisid saad wax walba u leedahay no, ama ummadda inaad aad meel xun ka tuurtid saa u leedahay yes, laakiin waxa inay kala qaanadaysan yihiin wey, oo aad fiqigii aad marka ka eegtid angalo kala duwan wey. Masalada masaa-isha maalan tafkiik uljihaad marka lagu sameynayo oo kale, masalada fiqiga istisxaab alasl marka la milicsanayo, almaslaxa almursala marka la milicsanayo, marka muwaasanaadka la joogo, qofku markuusan diinta aan u banaan maba hawshaas inaad fahamsiiso way ku adkaanaysa. Waana sababta keentay in culimmada masaa-isha isku haystaan ay dadka kale caamada aanay fahmi karin, ama iyaga dadkiis haystaba ay keliya shaararka la wada xiran yaho, nin walba sheekh la yidhi, laakiin dadku aanay isku dhigahayn ama isku mustawa ahayn. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha la isla fahmi karin. Wallahu aclam. Baabka 265, baabu jawaazi lacni asxaabi almacaasi gayri almucayaniin. Wuxuu u baab yahay inay bannaan tahay dadku ahlu macaasida in la lacnadi karo, laakiin aanan la magac dhabaynin, aan lahayn hebel iyo hebel, laakiin si guud ahaaneed ilaah wixii waxaa sameeya saa Allah u keeno way bannaan tahay, laakiin ilaah hebel waa inaan la dhihin. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin. Lacnada ilaahay Allah dul yeela dhaalimiinta, dhaalim oo dhan wey, laakiin haddaan dhahay hebelow adaa dhaalim Allah, taa waa la diiday. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: faadana mu'adinun baynahum an lacnat ullahi calaa aldaalimiin. Mid baa dhawaaqo, wuxuu yihi: lacnada ilahay allaha dul yeela dhaalimiinta. Way bannaan tahay marka in la yidhaahdo qofkii waxaa sameeya ilaahay ha lacnado, way bannaan tahay. Ilahay qofkii waxaa sameeya way bannaan tahay si guud ahaaneed inaad u hadashid, laakiin waxaa la diidaya hebel oo hebel ah in marka la lacnado waa khatar. Wa habata fi saxiixi, waxaa ku soo arooray ama ku sugnaaday fi saxiix, axaadiida saxiixa ah, saxiix Albukhaari iyo ana rasuula Allahi sal alla alay waslm nebiga qaala wuxuu yidhi: lacana allahu, allaha lacnado, alwaasilata, midda iyadoo tinta taxda, tan micnaha alwaasila midda iyadoo taxata timaha, allaha lacnado, waalmustawsila, iyo midda iyadu markaa tinta markaa iyadu shaqadaas markaa rabta. Marka halkan waxaa la lacnaday waasila markay tahay iyo walmustawsila. Waasila ayuu nebigu lacnaday, tan iyadoo taxata tinta, iyo walmustawsila, iyo mida iyadoo tinta taxda oo shaqadeedu ay tahay. Marka yaa la lacnaday? Waxaa la lacnaday midda meesha intay tagto tinteeda tin kale in lagu daro ah. Tixitaanka waa maxay? Tin artificial ah oo buruka ah loo raaciyo, iyo midda shaqo ka dhigta kofiyarku u furan yahay, labada waa lacnaday. Laakiin adigu intaad tagtid suuqii ha dhihin adiga hebla ah ha dhihin, laakiin dee nebigu wuu lacnaday bisif caama ah. Ayib, waanahu qaala, marka nebigu wuxuu lacana, waanahu qaala wuxuu yidhi marka haddana: lacana allahu, allah lacnada, aakila riba, kan ribada cuna. Waa qofkii riba cuna, laakiin ha dhihin hebelow adaa riba cuna, waa lacnaanta ha dhihin. Waanahu lacana almusawiriin, nebiga wuxuu kaloo lacnaday kuwa wax sawira. Waanahu qaala markaas lacana allahu, haddana wuxuu yidhi nebiga allah lacnada man gayara manaara alardi, ardada xuduudeeda qofkii dooriya oo ma aragtay, waa boosaskii marka laga hadlayay, waana soo martay iyadoo faahfaahsan. Wa annahu sala allahu alay slam qaala, haddana wuxuu yidhi: lacana allahu saariqa, qofka tuugga ah ee wax xadaya allah lacnada, yasriqu albaydata, ukun buu xadayaa. Xadiidku waa macnaa xadiidka dabcan waxaan alfaad waxa lasoo qaatay keliya atraaf alxadiid, in marka la isku baraarujiyo intii meeloo lacnadu ay ka dhacday. Wa annahu qaala, haddana wuxuu yidhi: man axdatha fiiha, ardada qofkii kusoo dirisiyey xadathan, aw aawaa muxdithan, ama qof muxditha qofkii duma, facalayhi lacnat ullahi, allah dul yeela lacnada ilaahay, waalmalaa'ikati walacnatu almalaa'ikati waannaasi walacnatu annaasi ajmaciina, dhammaan allah dul yeelo. Annahu qaala, haddana waxaa soo aro nabiga inuu yidhi: allahuma ya allah ilcan riclan, ilah Maaragtay Ricl waa qolo gaara, qabiil bay ahaayeen. Wadakwaan waa qabiil kale, wa Cusayat qabiil kalena waa la lacnaday. Casaw Allah warasuulah. Wa hadihi halaath aw hadihi halaathu qabaa'il min alcarab, waxay ahayn saddex qabiil oo Carabta ka mid a, waa nimankii markaa dilkii uu geystay. Wa annahu qaal haddana lacana Allahu alyahuuda, Yahuudda Allah lacnado, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, halkii xabaalada u ahayd ambiyadooda bay waxay ka dhigteen meel lagu tukado. Wa annahu sal alla alay slam lacana almutashabbihiina min alrijaali binnisa, nebiga ragga dumarka isku ekaysiyana wuu lacnaday. Waalmutashabbihaati min annisa'i biاrijaal, dumarka ragga isku ekaysiiyana wuu lacnaday. Ninka nimanaageeshka ah ee sida dumarka iska dhiga dharkooda ama qaabkooda lehna wuu lacnaday. Dumarka isragaysiiya ee ragga iska dhigay qaabkooda iyo dharkooda xirtana wuu lacnaday. Xadiidka marka waa xadiid caama. Marka lacnadu inay markii asxaab almacaasi ay taagan tahay way bannaantahay. Wa jamiicu hadihi alalfaadi, alfaadan oo dhan, fi saxiixi bay ku sugan tahay. Bacduhaa fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, qaar ka mid a Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim baa laga helaya. Wa bacduhaa fi axadihima, qaarkoodna waxaa laga helayaa Saxiix Albukhaari ama Saxiix Muslim. Wainamaa qasadtu alikhtisaara bilishaarati ilayha, soo gaabintaa waxaan ogol lahaa buu leeyahay inaan uun tilmaamo. Wasaadkuru mucdamaha fi abwaabiha min hada alkitaabi, inteeda badanna waxaan ku sheegi doonaa markii la gaaro cutubyadeeda oo kitaabka kan ayaan ku sheegi doonaa meesha u baahan in la faahfaahiyo in sha Allahu tacaala. Halkaa marka xadiidan markaad adigu aad u fiirsatid, mid walba oo daraf buu ka soo qabtay. Darafka waxaa laga soo bilaabay alwaasila walmustawsila, haddana waxaa loo soo gudbay alaakil ariba, haddana musawiriintii, assaariq mathalan. Waxaan ka soo booday laba meelaan ka soo booday. Ha, wa annahu qaala lacana Allah man lacana waalidayh, waan maanan arkin Allah lacnada qofkii labadiis waalid lacnada. Walacana Allah man dabaxa ligayri illaahi, waxaan cidaan Ilaahay ahayn cidda u gowracdana Allah lacnada. Labadan way ku jireen, waan ka soo booday. Marka baabka 266, baabu taxriimi sabi almuslimi bigayri xaqin, wuxuu u baab yahay in la xaaraantinimeeyey qof muslima in la caayo xaq la'aan, ina iska caysid maaha. Qaala Allahu tacaala, Ilahay marka wuxuu yihi: waladiina yu'duuna almu'miniin, kuwa dhiba mu'miniinta, iyo walmu'minaati, mu'minaadka kuwa dhiba ee adyeedeeya, bigayri maktasabu, waxayan la iman oo dembiyana ka adyeedeeya, faqad ixtamaluu, qolyahaas waxay xambaareen, buhtaanan, been iyo nabyo, iyo wa ithman, dembiyo, mubiinan, weyn. Iyo 59. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raadina, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: sibaabu lmuslimi, qofka muslimka in la aflagaadeeyaaye, fusuuqun, waa fisqi, wa qitaaluhu, in lala dagaalamona, kufrun, waa gaalnimo. Muttafaqun calayhi. Salawaatu rabbi wasalam. Xadiidka si cad bu wuxuu leeyahay qof muslim ah in la aflagaadeeyay waa fisqi oo ah daacad ka bax, qitaalkiisa in lala dagaalamana waa gaalnimo. Muttafaqun calayh. Xadiidka labaad wuxuu leeyahay can Abi Darin waxaa laga radi allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nebiga ayuu maqlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yaquulu lah: laa yarmi rajulu rajula bilfisqi, qof qof kale fisqi kuma sheego, aw ilkufri, ama gaalnimo, yani kuma tuuro, ilaa hadday dhacdo irtadad caleyh, way kusoo laabataa. In lam yakun saaxibuhu kadalik, qofkan la yidhi faasiq baa tahay ama gaal baa tahay hadduusan isagu u qalmin, kii hore dib kusoo laabanaysaa. Saasuu yidhi sala allahu alay. Waa xadiidkii hadda aan soo sheegayna, rawahu Albukhaari, Bukhaari baa marka wariyey. Xadiidka saddexaad oo ah 1561, can Abi Hurayrata waxaa laga weri radi allahu canhu, Allah ka raadi noqda eh.
Ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala inuu yidhi: almutasaabaani, labada caytamaya ee macnaha is-aflagaadeynaya, maa qaala, wixii ay yidhaahdeen, waa mubtada labaad. Almutasaabaani waa mubtada, maa qaala waa mubtada labaad. Facala albaadi, kan bilaabay bay ku dul dhacaysaa, xataa yactadi facala albaadi minhuma, labadooda kan bilaabay baa iskale dembiga, xataa yactadiya almadluumu, jeer uu kala dulmiyey xadgudub la yimaada mooyaane. Rawahu Muslim. Mathalan laba qof is aflagaadeeyey, yaa dembiga iska leh? Kan dembiga isaga bilaabay. Laakiin haddii kii lagu bilaabay uu laba kelmadood marka la yidhi uu isna uu 10 u miisay, kadibna hoo bariiska uu yidhi feer uu laqsiiyey, uu dagaal uu la galo dhaawacay, yaa iskale marka dembiga? Marka xataa yactadi, len xadkii uu dhaafay soo ma xadka qofkii inuu dhaafo marka maaha. Xadiidka waxaa wariyay alimaam Muslim. Xadiidka shana afaraad 1562, canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: utiya nabiyu, nebiga waxaa loo keenay, utiya nabiyu, nebiga sal alla alay wasalam waxaa loo keenay, birajulin, nin baa loo keenay ayaa loola yimid, ninkaasoo qad shariba khamro soo cabay, nin til ah oo khamro soo cabbaa loo keenay. Faqaala markaasu: idribuuh, garaaca. Waxaa jira marka soo maa xadkii. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi markii garaaca la yidhi, fa minaa waxaa naga mid aha addaaribu mid biyadihi, mid gacantiisa la dhacaya, gawda ka suraaya. Wadaaribu oo mina waxaa naga mid ahaa addaaribu mid ku garaacay binaclihi, kabta ula soo baxay oo kabaynaya. Wadaaribu mina waxaa naga mid ah, mina waxaa naga mid ah addaaribu bithawbi, mid maradiisa la dhacaya. Yacni looma, yacni washamsi baa lagu qaada, afarta geesa laga soo galay, kii gacan la dhici lahaa, kii kab la dhici lahaa, kii mara la dhici lahaa, adigu nin walbaba intii uu ka gaarsiin karo ka gaarsiiyey. Falama insaraf, markuu ninkii gadoomay, ilan waa la garaacay soo ma, qaala bacdu alqowmi, dadka qaarkii waxay yidhahdeen: akhzaaka Allah, duf ku bax bay dhaheen, yani Allah ku hoojiyo. Qaala wuxuu: laa taquluu hada, sidaa ha dhihina, cayla iskuma ogeyn, garaacun baa isku ogeyn. Laa tuciinuu calayhi shaytaana, lafdi kale wuxuu: laa tuciinuu calaa akhiikum ashaytaan, shaydaanka hagu kaalmaynina. Rawahu Albukhaari. Laakiin haddii micnaha haddii la inkaaro, waxaa laga yaabaa in inkaartaasu intay haleesho oo suuqa iska galo, kadibna shaydaankaas uu la walaaloobo. Saa ayaan la samayn. Yani arag maanta in la garaaco iyo in wax laga sheego, waxaa daraatay in wax laga sheego ama in la lacnado. Loomana naxariisan. Hadda ogow, kii mid gacan la dhacay iyo mid muxuu ahaa, Allah mustacaan, ee maaragtay kab la dhacay iyo mid maro la dhacay iyo mid shaankuuleeyey iyo wuxuu loolama harin. Laakiin kelmaddan ah akhzaaka Allah meesheeda maaha. Carabkaa wax kasta hadda ogow, carabkaa Ilaahay subxaana wa tacala ina siiyey, marba luqad doono suu doono u hadlayo, marba meeshuu doono ka dhacayo, wuxuu doono sheegayo, isagaana dadka kugu diri kara, isagaana xiriir wanaagsan kuu samayn kara, isagaad Ilaahay ugu dhowaan karta. Hadda dikrigan la sheego dhan oo diinta inteeda ah carabkaasaan ku gudanaa soo maha. Marka carabka sida mar walbaba ay u habboon tahay in la hufo, uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaado ayaa muhiima in dadkana laga ilaaliyo. Xadiidka shanaad oo ah 1063, wacanhu ay wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: man qadafa mamluukahu, kan isagu uu leeyahay qofkii gana, bizina, zina ku sheega, waa zinaysata hadduu ku yidhaahdo, yuqaamu calayhi alxad yowma alqiyaama. Ilan maanta adduunyada uu kaga adag yahay, sayid ba wey soo ma, yowma alqiyaama marka la gaara xadka laga oofinaya, ila an yakuuna kama kaana, wuxuu yidhi inuu ahaada mooyaane. Muttafaqun caleyh. Taa marka waxaa la mid a dadka iska gana, hebel waa zaani iyo hebel anaa huba iyo waxaadan arkin lama dhaho. Adduunyada waxaa laga yaabaa cid kaa oofinaysa inaanay jirin oo maxkamadda islaamiga lagu hor keenayo, laakiin xadkaasu yowma alqiyaama ayuu ku sugayaa buy. Marka xadiidkii hore ee aan soo dhaafay dhowr meel baan ka booday, hal mar inaan ku noqdo weysi markaa tasjiilka uu noogu sahnalaado. Wathabata fi saxiix, xadiidkan waxaan ku laabtay kan maadaama aan erey ka soo booday. Wathabata fi saxiix ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam.